Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Dagaalka ayaa galay maalintii toddobaad. Malaayiin dada ayaa guryahoodii ka qaxay oo dhibaato iyo amni darra ay soo food saartay. Waxaana u badan ubad iyo haween iyo dad markaa aad u jilicsan, kuwaasoo isku dayayay inay xuduudyada ka tillaabaan si ay u helaan meel amni iyo deganaansho leh. Dadka qaxaya ayaa markii ugu horreysay waxaanu idinla wadaagaynaa qoys Soomaaliyeed oo ka kooban 10 qof oo ilmaha ugu yar uu jiro 7 sano, oo maalmo fara badan qaxayay oo haatan ayagu saaran gaadiidka dhulka mara una socdo waddan kale. Siday u soo badbaadeen, xaaladahay la kulmeen, hooyo Soomaaliyeed oo ka mid ah oo dhabarka laga hayo oo dhibaata laftigeedu halkaa ka soo gaadhay. Odayga reerkaas iska leh ayaa haatan khadka igugu jiro oo la yidhaahdo Sheekh Bashiir Xasan Nuur oo ah muwaadin Soomaaliyeed. Sheikh, waa ku soo dhaweynaya.
الله يسلمك، الحمد لله، الشكر أخي عبد الحافظ، aad baad u mahadsantahay، جزاك الله خير.
Waa gartay. Waxaad iiga warantaa maalintii Khamiista ahayd ee lasoo dhaafay xaaladaad ku sugnaydeen adiga iyo 10-kan shaksi ee Ilaahay madaxda kaaga dhigay.
Allah يسلمك. Wallahi maalin waxay ahayd aad iyo aad u dhib badan buu ahaa. Annagoo gurigaan degannahay oo magaalada Odessa, Ukraine, ayaa waxaa kusoo dhacaya guri korkiisii iyo dhinac kastaba madfacyo aad iyo aad u tiro badan. Ilmihii caruurtii weligood ma aysan maqal dagaalna ma aysan
Waaya.
Maan marka aad bay u dhib badneed walaalow Cabdilxaafid maalinta iyo ilaa maanta.
Waaya Waayahay, waxaan la socdaa carruurtu inay halkan qaarkood badankoodu ku dhasheen oo aysan la soconin dagaalka iyo qaxaya saad sheegtay, qaarna ay Sacuudiga ku dhasheen. Marka sidee ayaad uga soo badbaxdeen magaaladaad joogteen ee Odeysa aadna u soo safarteen?
Wallahi walaal, maalintii Jimco ahayd ayaan waxaan soo kiraysanay 10-keena qofba baabuur baan soo kiraysano uu noo geeyo xuduudka Ukraine oo aan u tagno Poland. Halkaa baan Jimcihii ka soo baxnay oo aad iyo aad u dhib badan buu ahaa safarku. Waxaan nimid maalintii Axadda ahayd galabtii 5-tii galabnimo ayayna keeneen xuduudka meel 40 kilomitr u jidho, lugaya bay dheheen halkaa.
Waa gartay. Dad jilicsan baa dabcan kula socday, lugeeya lagu yidhi, xaaladdu waa qabow, sahaydaad wadateen inaad iska yarayd baad ii sheegtay. Ilaahay xaalkaas turo baan fahmi karaan idhaahdee. Waxaad iiga warantaa marka gabadhan yar tahay oo carruurta ugu yar iyo dadka kaloo jilicsan oo xamili kari waaya, xaaladdu siday ahayd?
Wallahi gabadha ugu yar meeshaan ku dhalatay, 7 jirka ah, iyadaa noogu darnayd. Lugihii dhan bay ka socon weysay, iyadii dhanba waxay noqotay baraf aad iyo aad. Waxaana igu xigtay xaaskayga kale, Umu Maxamed, oo iyadana qof dhowr iyo 20 sano ka hor dhabar ka jabay. Iyadina lugtii markaan wax yar lugeynayba way dhacday, ambalaas baan ugu wacnay. Waxay noqotay carruurtii yaraa inaan hooyadood ku daro, anigina aan ku haro, aniga iyo wiilkeeda Umu Maxamed isbitaalkaan ugu harno.
Marka Sheekh Cabdirashiid, xaaskii yarayd iyo gabadhii yartahayd iyo intii kale ayaad isku dayday, adiga iyo Maxamed iyo hooyadiina waa isku harteen miya?
Waa sax, waa saa wey walaal.
Waayahay, waxaan dareemi karnaa xaalad halisa idinkoo wajahaya inaad gabadhii carruurtii kasoo tagtay. Sidee ayay halkaa ku gaareen xuduudkii Poland? Haatanse xagee ku sugan tihiin?
Wallahi waxay carruurtii yaryareed iyo hooyadood waxay ku socdeen 7 saac kabacdi waxay tageen xuduudkii way tageen, lug bay ku socdeen 7daas saacadood oo weliba habeen ah, baraf dhacay, weliba baraf baa soo daayay walaal, aad iyo aad u dhib badan ilmaha. Xuduudkii markay tageenba si fiican bay yeeleen iyagu, familiga aad bay u xanaaneeyaan, carruurtii iyo hooyadiiba gudihii bay geliyeen. Alxamdulilah, lixda carruur iyo hooyadood maalintii ku xigtayba waxay tageen Poland ayay tageen.
Waa gartay. Waa qiyaasi karaa xanuunka ay leedahay habeen mugdiya la lugaynayo, ciyaal yar yar oo 7 jir ugu yaryahay 7 saac lugeynaya oo gaashaan aan haysanin kan Ilaahay mooyaane. Waana ku faraxsanay inay gudbeen. Waxaad iiga warantaa adigu see uga daba tagteen iyo labadii ruux oo kale kula socday?
Wallahi aniga iyo Umu Maxamed markay u dhameeyeen iscaafkii ay daaweeyeen ayaan waxaan qaadanay baabuur. Baabuurkii wuxuuna waday ilaa 20 kiilo, 20 kalo dhineedna waan lugaysiiyey tartiib baan waxaan u gadnay gaari baan u gadnay inay ku socoto. Alxamdulilah, ilaa meeshii bay tagtay. Meeshii xuduudka markaan tagnay ayaa waxay dhaheen wiilka iyo habarta ha gudbaan, adiga safka nimanka gal.
Waaya.
Saf ay ku jiraan 800,000 oo qof.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waaya.
Marka sidii bay alxamdulilah iyagana ku tageen Poland. Alxamdulilah, shukru, labada faamiliba Poland bay joogaan iminka.
Adigu hadda xaggee joogtaa?
Aniga walaal, ilaa laga bilaabo maalintii ahayd Isniinta subxii ilaa maantay ilaa xalay waxaan ku dhex jiray saf baan ku jirnay annagoo malaayiin qof ah, oo weliba saf aad iyo aad u dhib badan, aad iyo aad u dhib badan, oo wax yar haddii way dhacdo dhinacaad u leexatid qoryo iyo ul bay kugu dhufanayaan. Cunsurnimo aan weligay nolosheydaan arkin. Waxaan u maleeyayba inay u haystaan dadka askarta Ukrainta ah inaan annaga nahay dadkii la dagaalamaya ee Ruushka. Marka anoo aad iyo aad u dhib badan, u dhib badan dhibkaas soo maray. Alxamdulilah, shukru walaal. Waxaan soo galnay saakay, waxayna soo geliyeen nimid Poland. Poland markaan nimidna waxaa ugu daranba caruurtiina halkan bay joogtaa, annagoo niman ah oo shan baabuur ah.
Sheekh Cabdirashiid, hal mari raallihow, intaanan u gudbinin xuduudka Poland, safkii dheeraa baa ku jirtaan, cunsuriyadda aad kala kulanteen maxaa ka mid ahaad nooga tilmaami kartaa?
Waxa ugu badan, waxa ugu daran, af kale ma yaqaanaan, madoobay ku leeyihiin, waxay wataan ulal garuumo ah. Wax yar hadday ku dhahaan halkaa u soco, aad wax yar aad samaysid, usha bay kugu dhufanayaan, ku caynayaan, ku aflagaadeynayaan. Weligay ma arkin dad sidaana, wallah waa ii dhimataa. Wax badan adduunyada waan maray, laakiin kuwaan oo kale weligay ma arkin walaal. Xataa waxaa dhacday laba wiil oo Soomaaliya way la hadleen, labadii wiil dhiig bay ka keeneen, dhiig.
Xagguu dhiigu ka yimid? Maxayse u geysteen?
Madaxa, madaxa, madaxa iyo wejiga walaal, iyo afka.
Labada wiiloo Soomaalida?
Ha, oo arday ah.
Waa gartay. Marka siday arrintaas u dhacday intaad ka xasuusatid sawir ka bixi. Goobjoogaad ahayd, markhaati nool baad tahay, xaaladdii baad la socotay. See wuxuu gaaray inamadaa yararkaa? Da'dooda meeqa jir baad ku qiyaasinaya?
Wallahi 30 sano ilaa 30 iyo wax ka yar.
Waa dhalinyaro weeye.
Ha walaal, waxaa dhacday saf baan ku jirnay, siday u caytamayeen ayay la hadleen. Markay la hadleenna iyagoo sideed ama sagaal ah ayay gacanta nin kastaba isku dhiibeen. Qof la hadli kara ma leh, annagii safka waan ku badannahay, madowgu wuu ku badan yahay, qof ka celin kara ma leh ilaa ay ku tuntuntaan walaalo oo dhiig ka yimaado.
Marka hortiina labadaas wiiloo Soomaalida lagu garaacay?
Horteena lagu dila walaal, haa, horteena.
Tillaabana uma qaadi kartaan oo naftiina u baqanaysaan?
Maya, wax u dhowaan kara ma jiro walaal. Iyaga dhanba waxa weeye waa dhowr iyo boqolaal qof oo askarta waddankaana, qori garuun bay wataan, garuunkii dheeraha xoogga lahaa ayay wataan, ayay kugu dhufanayaan.
Marka wiilashaas madaxa iyo afka dhiig ka yimid baa tiri?
Afkaas si xun bay u dileen walaal, aad iyo aad bay u dileen. Xataa ma dhihi karno maxaa idin gaaray. Way wadeen, gaari bay ku qaadeen, gacan camala gaari yara ay ku qaadeen, bannaankay geeyeen. Xataa safkii xataa way ka qaadeen, way tuureen.
Gacanta waxaa bilaabay miyaa? Yaa gacanta bilaabeen ku idhaahdee?
Maya, Soomaalida waxay dhaheen caayda aflagaadaynaysaan, afkay si fiican u yaqaanaan, daafa aflagaadada aad madow nagu haysaan, soo ma ahan? Markaabay gacanta iyagaa bilaaba askartii.
Marka ayagaana wax caayaya askartu, markii afkii lala gartay oo la yidhi maxaad madownimada noogu caayaysaana, gacan bay ku bedeleen.
Gacan bay ku bedeleen iyo dhiig weliba, afka midna, afka midna madaxa walaal.
Markaad tidhaahdid madaxu sidee buu ahaa, intee u jirtay adigu, dhiiggu xaguu ka yimid? Ma dhiig badan buu ahaa mise wax yara?
Waan u dhawaa, dhiig badan weliba wiilka afka ayaa dhiig badnaa ilaa ilkaha. Ma garan karo wax gaaray kan madaxana dhiig baa ka socday. Labadaba waxay ahaayeen markaas ay dhaawac gaaray dad aad u liito, waxba kala ogeyn bay ahaayeen walaalow.
Baabuur baa lagu qaaday, meel ay caawa ku sugan yihiin lama yaqaano.
Baabuur yar bay ku qaadeen, gaari gacan camal ah ayay ku qaadeen. Hadhow xagga ambalaas bay ugu waceen baa laygu yiri.
Adigu marka xuduudkii baa kasoo tilowday oo reerkii baa u timid?
Aniga xuduudkii baan ka imid, waxaan imid Poland. Poland niman baa u badnaa waxa ay la socda anigu. Waxay sameeyeen kulligeenba waxay noo soo qaadeen Jarmalka, waxay dhaheen waxaan idin geenaynaa Germania, Berlin.
Marka waxaan ku yidhi carruurtii halkaa bay joogtaan, u tago. Maya bay dheen, way diideen. Sidii baan ku socdaa aniga u saaran hadda baska, walaal.
Marka adigu baskaa hadda saaran tahay?
Ha, Germany, ha.
Jarmalka usii socotaa. Reerkii carruurtiina Poland baa lagaaga reebay.
Carruurtaa way diideen inaan u tago, magaalada inaan galnaba way diideen. Kor bayna soo marsiiyeen, waxayna soo aadiyeen Germany, Berlin.
Marka sagaal qoys ka kooban, sagaal qof oo kan ugu yar 7 jir uu yahaa kasoo tagtay.
Ayaan kasoo tegay, ha.
Intaad jidka kusoo jirtay wax warama ka heshay?
Ilmaha waan la hadlaa, mar kastaba waan la hadlaa. Intaan dariiqa soo marayay waan la hadlaa, way fiican yihiin, alxamdulilah. Waxaan rajaynayaa beri subax inay labada faamiliba soo baxaan oo yimaadaan halkan aan kaamka iyagana ay tagaan, Ilaahay hadduu idmo ayaan rajaynaya, Ilahay idinkiisa.
Waa gartay. Waxaa iiga warantaa gabdhahan 15-ka ah ee aad magacyadooda iisoo dirtay, adoon magacyadooda akhrinin, maxaa yeelay waxaan isleeyahay aabbayaashii iyo hooyooyinkii dhalay yaysan ka naxin oo aysan ogaanin xaaladda jirta, laakiin sawir waxaa ka bixisaa gabdhaha sirarka Soomaaliyeed ee ardayda ahaa ee sharfanaa ee doonaya inay mustaqbal samaystaan xaaladooda.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr, akhi Cabdilxaafid.
Wayaag.
Akhi, gabdhahan meeshii bay tageen xuduudkii kii markay dhaafeen Ukraine, waxay tageen kii Poland. Poland markay tageen, walaal, gabdhahan waxay wataan sharcigii ay ku joogi jireen meeshu, oo waxay ku wataan mobilekay ku wataan isagoo photo ah ay mobile ku wataan. Marka waddanka Poland markaa tagtid, waxay rabaan ama baasaboor dhacay Soomaali ama sharciga waddanka kaa dhacay inaad u dhiibtid si ay kugu dhiftaan inaad soo gashay, gadaalna ay kugu dhiftaan viisa 15 maalmood ah. Marka gabdhahanayto waxay wateen waxa weeye sharcigii gacanta kuma wadan, baasaboorradoodii iyo wax kalaba mobileka bay ka tuseen. Markay tuseenna waxay sameeyeen, way qabteen, way xireen, maxkamad bay u direen. Laakiin waxaan rajaynayaa safiirkii yaa laga yaabaa inuu ilaa maanta yimaado in lasoo daayo, Ilaahay idinkiisa. Walaal, waxaa jirtoo kale saakay anigu wiil Soomaali baa nala socday. Intaan groupkeenna saddex baan ahayn, nin kamida sidaa oo kale buu ahaa, wuxuu watay sharcigii waddankan oo wuxuu ku watay mobilku. Anaa u turjumayey. Markaabay waxay dhaheen waxaan rabnaa baasaboorkii Soomaaliga ha dhaco, valid ha ahaado ama sharcigii waxa noo keeno.
Marka waxay
Waa iga dhumeen, waa iga dhumeen. Marka wuxuu kiibuu ka tusay mobilka sharcigii, waa iga xireen, meeshii bay ku wadeen iyagoo toddoba qofa oo Afqaaniyiin iyo wiilal kaloo Afrikaan ah, toddobadiiba sidii bay u wadeen ay xarig ku geeyeen.
Marka wiilkii idinla socday aad u turjumaysay waa laydinka reebay maadaama baasaboorkii uusan gacanta ku haynin, laakiin uu telefonka ugu jiray. Marka ayagu waxay rabaan waxay fiisaha ugu dhuftaan qofkan waddanka soo galay.
Ha walaal Cabdilxaafid, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Walaal, waxaan u sheegayaa groupna waan ku wada jirnaa Soomaalida degan Ukraine, inkastoo 70% ay soo galeen. Walaalayaal, inta hartay waxaan idiin sheegayaa waxaa wanaagsan inaad soo qaadataan baasaboorkiini Soomaaliga ama sharcigii inaad soo qaadataan. Yaan la soo qaadanin mobile wax ku jiro, way idin xirayaan, dhibaatana idin gaarsiinin. Markaa lasoo qaato baasaboorkii Soomaaliga ama sharcigii waddankan oo validka ah ama validkaan ahaynba, Ilahay idinkiisa, Ilahayna idinku xafid ku dhigin meesha.
Waa gartay sheikh, halkaa u kaadi. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV, barnaamij gaara oo aanu ku eegeyno dhalinyarada Soomaaliyeed iyo qoysaska ee ka soo qaxay dalkaas qabti ee ugu dhacday. Gabdhahan 15-ka iyo wiilkan yaroo la reebay, waxaan rabaa inaad ogaataan markii qabtu dhacday cidna isma lahayn dagaalka dhacayo, markiiba waa la kala cararayaa, qof walba wuu cararay. Qaar waxaan la kulmay, aan la sheekaystay, baasaboorradoodii iyo shahaadooyinkoodii weli jaamacaddu ay hayso oo meelay u maraan iyo meelay ka doontaan ay waayeen. Xuduudkii markay yimaadaana dhibaatadana ku dhacaysa. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo shaksi anu aanan aqoon u lahayn, laakiin la ii sheegay, waana daruuri qofka Soomaaliga wanaagga sameeye in loo mahad celiyo. Qunsulka Jarmalka u fadhiya Soomaaliya, Maxamed Kulmiye nin la yidhaahdo, ayaa waxaa la ii sheegay ninkaasu dhaqdhaqaaq xooggan inuu wado. Xiriir bay la samaysay Brit Somali TV, qoraal baan gaarsiinay, aanu leenahay waxa aad wadi waanu ka warhaynaa, waxaanu jecelnahay inaanu kaa waraysana, nala soo xiriir, maxaa yeelay dowladda Soomaaliya mas-uuliyad baana ka saaran. Waana wax lagu farxo inaan aragno shakhsiyaad Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd bulshada rayidka iyo dad diblomaasiyiin ah oo markaa u dhaqdhaqaaqaya muwaadiniintan Soomaaliyeed Ayagu wax ay galabsadeen aysan jirinin ee dhiigga iyo dhiiggooda la banaystay. Aad arkaysaan inuu sanka dhiig ka da'ayo, afka dhiig ka da'ayo, madaxa dhiig uu ka da'ayo, loona itaal sheegtay. Cabdirashiid khadka wuu ka go'ay. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inuu geli doono dalka Jarmalka saacad iyo barka soo socota. Xaaladiisa waa idinla socodsiinanaa. Dad fara badan oo Jarmalka galay ayaan ogahay. Zakariye iyo weliba Cabdiraxiin iyo Faa'iza ilaa iyo haatan ma hayno. Shalay subax ayay kasoo tegayeen dalka Poland ayagoo kusoo socda markaa xuduudka. Waxaan xiriir toosa la sameynay in dad ka badan arday Soomaaliyeed, ku dhowaad 75 qof ayaan la xiriirnay oo Soomaaliya aanu doonayna aanu isku aruurino. In badan oo ka mid ah Jarmalka soo gashay, dadkiina Jarmalka doonaya inay galaan. Waxaan haatan xogta ku hayaa Jarmalku inuusan faraha ka qaadaynin dadka halkaa yimaada, oo haddii hadda kahor meel waa hore beri reject lagaa siiyey, Jarmalka uusan fara kaa qaadaynin. Qaar waxaan ogahay haatan Ireland kusoo socda oo ayaguna halkaan doonaya inay yimaadaan iyo kuwo kaloo fara badan. Wax allaala wixii kusoo kordha xaaladda dadka Soomaaliyeed waan idinla xiriir, halkaan nagala xiriir, halkaan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad ka mid tahay waalidiinta 15-ka gabdhood dhalay oo kulligood magacyadooda aan hayo, ayd ka walwalsan tahay ama xaaladooda aadan ka warqabinin, waxaan jeclahay nambarka shaashadda ku yaala nagala soo xiriirtid. Dabadeedna waxaanu kuu sheegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo gabadhaadii yar tahayd inay gruubkaa ku jirta iyo mid kale iyo inaysan ku jirinin dib loo reebay. Fadlan isxiriiriyo, iska warqaba, garab isa siiya, xaaladdu way adag tahay. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, Sheekh Cabdirashiid Xasan Nuur ayaanu mahad celinaya asagii qoyskiisa. Ilaahay bardan iyo salaama isugu keeno. Idinkuna waa mahadsantihiin. Soomaaliya ujeeda ceeb naftiina ka dhowracay. Asalaamu calaykum.